Maam Farxiimiya?
Ah.
Iyo waran, see tahay?
Fiican.
Faamilkiisa ku yihiin?
Waa fiican yihiin.
Dayax waa Dayax Dalnuush.
Haa, habaryar.
Ma fiican tahay habar, see tahay?
Waa fiican habar, see tahay?
Waa fiicana, ma fiican tahay adi?
Khayr, alxamdulilah.
Cidda dhan waa fiican yihiin maaho?
Kulli waa fiican, see tihiin idinka?
Alxamdulilah, waa fiicannahay. Dacwaa ku wadaa, kow dheh.
Haye.
Waxaa dacwo ka nahay Hani Sharaf.
Haye.
Haddana kowna ma aha, labana ma aha, saddexna ma aha, ma fahamti?
Haye.
Oo intaas waa iska aamusnayn, waa u dulqaadanayna.
Haye.
Maalin Ilaahay keeno waxay soo aflagaadaysaa ee kusoo dhaga hadashaa ee yacni meel a kaga galna la'anahay Farxiyo.
Haye.
Waxay ka samaysay iyo wax gaara ay isku haystaan iyo wax maxaa la ii sheeg maanta ee dhihi karana waxaase iga halaysay oo Hani Sharaf ay ku dhahday oo ma aragtay oo xaqiiqo ahna ma jiraan.
Sax.
Waxay kuma marsiyoona ee leedahay waxay iigu soo tacsiyen weysay cunugeeda. Cunugeedana anaa inta wacay a ugu tacsiiyey markuu ka geeriyoodo. Ilaahay khayr aakhira ha kaaga dhiga, anaa dhahay.
Si fiican.
Reerkaana anaa aabba ka ah, anaana mas-uul ka ah. Maanta waxaa adiga reerka adi mas-uul ka tahayna adiga qof kugu ani kuguma qabsan karo. Marka adi iisoo tacsiyeysa, maxay Hani Sharaf iigu soo tacsiyen weyse?
Si fiican.
Waxay ma aragtay ee ku haysatana waa intaas. Markay ee hadalka dhan soo duuduubtay, maalin Ilaahay keena way soo ceysaa. Mar WhatsAppkay ka soo celin jirta, WhatsAppkeeda waa iska dhaleed garayna, waa kaga baxnay. Ma aragtay, markii dambe maalin dhawed Snapchatkay ka soo ceysay, waxay tiri 10 maray isfureen, meelaa isku furnay iyo meelay ku ogeed iyo meelay markhaati kaga ahayd Ilaahay baa og oo annaka ma ogin. Wax aysan soo sheegin oo ma aragta oo aflagaada iyo caay ah ma jiraan, ma fahante? Ma jiraan.
Haye. Haye.
Maxaa kuu soo haray intaasba? Waxaan laa ii sheeg, waxaan dhahay iska dhaaf gabadhaas, maraa ceesh wadaag aheedeen, maraa asxaab aheedeen. Maxaa la ii sheeg iyada haddii intaan garatay adiga ka aamusaan dhahay, ma fahante? Gari gardaro Farxiya anaa Farxiya anaa ka adagu celiyey.
Si fiican.
Ilaa al'aankan maanta waxaa aragnaa haddana iyadoo oo commenti naga ceynaysa, ma fahante? Maalin Ilaahay keenana way isaga keen soo dhagaashaasay usoo socotaba, waxaa u noqona routine, mataqaanaa, ee soo dhex maraysa, wax oo caado u ah u noqono, ma fahante?
Si fiican.
Waxaana ma aragtay waa gabdho, ma ogtahay, oo waa taqaanaa waxa gabar markay gabar wax ka soo sheegto wixii ka dhex dhici karo. Laakiin waxa anaa tan anaa mas-uul ka ah, anaa ma aragtay awooddeeda haayo, anaa ninkeeda ah oo ma aragtay oo mas-uuliyaddeeda haayo, anaa ceshan karo.
Sax.
Marka ani hadda anaa waxaa dhahay maanta markay waxaas aragtay way xanaaqday, ma aragtay, furkee tuurata. Anaa waxaan dhahay salaamu calaykum waxaan wacalaykum salaam. Hani waxaan dhahay shalay dhulkama aysan dhalan, dadaa dhaleen, hooye leedahay, walaalee leedahay, wax kastay leedahay. Hooyadeed qof ka muhiimsan oo loogu dacwoon lahaa, mataqaanaa, in saldhig laga dacweeyey, in lees dagaalay iyo waxaas oo dhan waxaa ka horeysa horta hooyadeed iyada dhashay aan nool oo naqaanaa oo wici karnaa oo dhihi karnaa gabadhaada naga cesho.
Si fiican.
Marka waxaan dhahay anaa hooyadeed wacaayo, ma aragtay, maxaa la ii sheeg, waxaan dhahay xaalkaaga deji Farxiyo.
Si fiican. Sax.
Marka habrirow gabadhaas dacwaa ka nahay, ma aragtay, maxaa la ii sheeg, hadduu Allaheed alla yahay, magaceed muslim yahay, ma aragtay, waxba kama haysano, ma aflagaadeyno, ma daba dhigano, waa ka aamusanaa oo dulqaadanaa. Dulqaadkaas cabsi ma ahan, laakiin buuq iyo dagaal, ma aragtay, dad shalay walaalo ah aheedeen maanta haddana ma aragtay inaa maxaa la buuq iyo dagaal loo soo istaago, ma aragtay, aan wax fiican nala ahayn, ma fahamtay?
Sax.
Gabdhana waa taqaanaa, haddii gabdho laysku daaya inays wax fiican aysan falayn.
Si fiican.
Marka habrirow gabadhaas adaa dhashay, adaa dacwo kaaga nahay. Maam Farxiimiya?
Ah.
Iyo waran, see tahay?
Fiican.
Faamilkiisa ku yihiin?
Waa fiican yihiin.
Dayax waa Dayax Dalnuush.
Haa, habaryar.
Ma fiican tahay habar, see tahay?
Waa fiican habar, see tahay?
Waa fiicana, ma fiican tahay adi?
Khayr, alxamdulilah.
Cidda dhan waa fiican yihiin maaho?
Kulli waa fiican, see tihiin idinka?
Alxamdulilah, waa fiicannahay. Dacwaa ku wadaa, kow dheh.
Haye.
Waxaa dacwo ka nahay Hani Sharaf.
Haye.
Haddana kowna ma aha, labana ma aha, saddexna ma aha, ma fahamte?
Haye.
Oo intaas waa iska aamusnayn, waa u dulqaadanayna.
Haye.
Maalin Ilaahay keeno waxay soo aflagaadaysaa ee kusoo dhaga hadashaa ee yacni meel a kaga galna la'anahay Farxiyo.
Haye.
Waxay ka samaysay iyo wax gaara ay isku haystaan iyo wax maxaa la ii sheeg maanta ee dhihi karana waxaase iga halaysay oo Hani Sharaf ay ku dhahday oo ma aragtay oo xaqiiqo ahna ma jiraan.
Sax.
Waxay kuma marsiyoona ee leedahay waxay iigu soo tacsiyen weysay cunugeeda. Cunugeedana anaa inta wacay a ugu tacsiiyey markuu ka geeriyoodo. Ilaahay khayr aakhira ha kaaga dhiga, anaa dhahay.
Si fiican.
Reerkaana anaa aabba ka ah, anaana mas-uul ka ah. Maanta waxaa adiga reerka adi mas-uul ka tahayna adiga qof kugu ani kuguma qabsan karo. Marka adi iisoo tacsiyeysa, maxay Hani Sharaf iigu soo tacsiyen weyse?
Si fiican.
Waxay ma aragtay ee ku haysatana waa intaas. Markay hadalka dhan soo duuduubtay.
Maalin Ilaahay keena way soo ceysaa, mar WhatsAppkay ka soo celin jirta, WhatsAppkeeda waa iska dhaleed garayna, waa kaga baxnay. Ma aragtay, markii dambe maalin dhawed Snapchatkay ka soo ceysay, waxay tiri 10 maray isfureen, meelaa isku furnay iyo meelay ku ogeed iyo meelay markhaati kaga ahayd, Ilaahay baa og oo annaka ma ogin. Wax aysan soo sheegin oo ma aragta oo aflagaada iyo caay ah ma jiraan, ma fahante? Ma jiraan.
Haye haye.
Maxaa kuu soo haray intaasba? Waxaan laa ii sheeg, waxaan dhahay iska dhaaf gabadhaas, maraa ceesh wadaag aheedeen, maraa asxaab aheedeen, maxaa la ii sheeg, iyada hadda intaan garatay adiga ka aamusaan dhahay, ma fahante? Gari gardaro Farxiya, anaa Farxiya anaa ka adagu celiyey.
Si fiican.
Ilaa al'aankan maanta waxaa aragnaa haddana iyadoo oo commenti naga ceynaysa, ma fahante? Maalin Ilaahay keenana way isaga keen soo dhagaashaasay usoo socotaba, waxaa u noqona routine, mataqaanaa, ee soo dhex maraysa, wax oo caado u ah u noqono, ma fahante?
Si fiican.
Waxaana ma aragtay, waa gabdho, ma ogtahay, oo waa taqaanaa waxa gabar markay gabar wax ka soo sheegto wixii ka dhex dhici karo, laakiin waxa anaa tan anaa mas-uul ka ah, anaa ma aragtay awooddeeda haayo, anaa ninkeeda ah oo ma aragtay oo mas-uuliyaddeeda haayo, anaa ceshan karo.
Sax.
Marka ani hadda anaa waxaa dhahay maanta markay waxaas aragtay way xanaaqday, ma aragtay, furkee tuurata. Anaa waxaan dhahay salaamu calaykum waxaan calaykum salaam. Hani waxaan dhahay shalay dhulkama aysan dhalan, dadaa dhaleen, hooye leedahay, walaalee leedahay, wax kastay leedahay. Hooyadeed qof ka muhiimsan oo loogu dacwoon lahaa, mataqaanaa, in saldhig laga dacweeyey, in lees dagaalay iyo waxaas oo dhan, waxaa ka horeysaana horta hooyadeed iyada dhashay aan nool oo naqaanaa oo wici karnaa oo dhihi karnaa gabadhaada naga cesho.
Si fiican.
Marka waxaan dhahay anaa hooyadeed wacaayo, ma aragtay, maxaa la ii sheeg, waxaan dhahay xaalkaaga deji, Farxiyo.
Si fiican. Sax.
Marka habarinow gabadhaas dacwaa ka nahay, ma aragtay, maxaa la ii sheeg, hadduu Allaheed Alla yahay, magaceed muslim yahay, ma aragtay, waxba kama haysano, ma aflagaadeyno, ma daba dhigano, waa ka aamusanaa oo dulqaadanaa. Dulqaadkaas cabsi ma ahan, laakiin buuq iyo dagaal, ma aragtay, dad shalay walaalo ah aheedeen, maanta haddana ma aragtay inaa maxaa la buuq iyo dagaal loo soo istaago, ma aragtay, aan wax fiican nala ahayn, ma fahamtay?
Sax.
Gabdhana waa taqaanaa, haddii gabdho laysku daaya inays wax fiican aysan falayn.
Si fiican.
Marka habrirow gabadhaas adaa dhashay, adaa dacwo kaagana amaan Farxiimiya.
Ah.
Iyo waran, see tahay?
Fiican.
Faamilkiisa ku yihiin?
Waa fiican yihiin.
Dayax waa Dayax Danuush.
Haa habaryar.
Ma fiican tahay habrir, see tahay?
Waa fiican habar, see tahay?
Waa fiicana, ma fiican tahay adi?
Khayr, alxamdulilah.
Cidda dhan waa fiican yihiin maaho?
Kulli waa fiican, see tihiin idinka?
Alxamdulilah, waa fiicannahay. Dacwaa ku wadaa koo dheh.
Haye.
Waxaa dacwo ka nahay Hani Sharaf.
Haye.
Haddana kowna ma aha, labana ma aha, saddexna ma aha, ma fahamte?
Haye.
Oo intaas waa iska aamusnayn, waa u dulqaadanayna.
Haye.
Maalin Ilaahay keeno waxay soo aflagaadaysaa ee kusoo dhaga hadashaa ee yacni meel a kaga galna la'nahay Farxiyo.
Haye.
Waxay ka samaysay iyo wax gaara ay isku haystaan iyo wax maxaa la ii sheeg maanta ay dhihi karana waxaase iga halaysay oo Hani Sharaf ay ku dhahday oo ma aragtay oo xaqiiqo ahna ma jiraan.
Sax.
Waxay kuma marsiyoona ee leedahay waxay iigu soo tacsiyen weysay cunugeeda. Cunugeedana anaa inta wacay a ugu tacsiiyey markuu ka geeriyoodo. Ilaahay skhayr aakhira ha kaaga dhiga, anaa dhahay.
Si fiican.
Reerkaana anaa aabba ka ah, anaana mas-uul ka ah. Maanta waxaa adiga reerka adi mas-uul ka tahayna adiga qof kugu ani kuguma qabsan karo. Marka adi iisoo tacsiyeyso, maxay Hani Sharaf iigu soo tacsiyen weyse?
Si fiican.
Waxay ma aragtay ee ku haysatana waa intaas. Markay hadalka dhan soo duuduubtay, maalin Ilaahay keena way soo ceysaa, mar WhatsAppkay ka soo celin jirta, WhatsAppkeeda waa iska dhaleed garayna, waa kaga baxnay. Ma aragtay, markii dambe maalin dhawed Snapchatkay ka soo ceysay, waxay tiri 10 maray isfureen, meelaa isku furnay iyo meelay ku ogeed iyo meelay markhaati kaga ahayd, Ilaahay baa og oo annaka ma ogin. Wax aysan soo sheegin oo ma aragta oo aflagaada iyo caay ah ma jiraan, ma fahante? Ma jiraan.
Haye haye.
Maxaa kuu soo haray intaasba? Waxaan laa ii sheeg, waxaan dhahay iska dhaaf gabadhaas, maraa ceesh wadaag aheedeen, maraa asxaab aheedeen, maxaa la ii sheeg, iyada hadda intaan garatay adiga ka aamusaan dhahay, ma fahante? Gari gardaro Farxiya, anaa Farxiya anaa ka adagu celiyey.
Si fiican.
Ilaa al'aankan maanta waxaa aragnaa haddana iyadoo oo commenti naga ceynaysa, ma fahante? Maalin Ilaahay keenana way isaga keen soo dhagaashaasay usoo socotaba, waxaa u noqona routine, mataqaanaa, ee soo dhex maraysa, wax oo caado u ah u noqono, ma fahante?
Si fiican.
Waxaana ma aragtay waa gabdho, ma ogtahay, oo waa taqaanaa waxa gabar markay gabar wax ka soo sheegto wixii ka dhex dhici karo, laakiin waxa anaa tan anaa mas-uul ka ah, anaa ma aragtay awooddeeda haayo, anaa ninkeeda ah oo ma aragtay oo mas-uuliyaddeeda haayo, anaa ceshan karo.
Sax.
Marka ani hadda anaa waxaa dhahay maanta markay waxaas aragtay way xanaaqday, ma aragtay, furkee tuurata. Anaa waxaan dhahay salaamu calaykum waxaan calaykum salaam. Hani waxaan dhahay shalay dhulkama aysan dhalan, dadaa dhaleen, hooye leedahay, walaalee leedahay, wax kastay leedahay.
Hooyadeed qof ka muhiimsan oo loogu dacwoon lahaa, mataqaanaa, in saldhig laga dacweeyey, in lees dagaalay iyo waxaas oo dhan, waxaa ka horeysaana horta hooyadeed iyada dhashay aa nool oo naqaanaa oo wici karnaa oo dhihi karnaa gabadhaada naga cesho.
Si fiican.
Marka waxaan dhahay anaa hooyadeed wacaayo, ma aragtay, maxaa la ii sheeg, waxaan dhahay xaalkaaga deji, Farxiyo.
Si fiican. Sax.
Marka habrirow, gabadhaas dacwaa ka nahay, ma aragtay, maxaa la ii sheeg, hadduu Allaheed Alla yahay, magaceed Muslim yahay, ma aragtay, waxba kama haysano, ma aflagaadeyno, ma daba dhigano, waa ka aamusanaa oo dulqaadanaa. Dulqaadkaas cabsi ma ahan, laakiin buuq iyo dagaal, ma aragtay, dad shalay walaalo ah aheedeen, maanta haddana, ma aragtay, inaa maxaa la buuq iyo dagaal loo soo istaago, ma aragtay, wax fiican nala ahan, ma fahamtay?
Sax.
Gabdhana waa taqaanaa, haddii gabdho laysku daaya inays wax fiican aysan falayn.
Si fiican.
Marka habrirow, gabadhaas adaa dhashay, adaa dacwo kaagana. Maam Farxiimiya?
Ah.
Iyo waran, see tahay?
Fiican.
Faamilkiisa ku yihiin?
Waa fiican yihiin.
Dayax waa Dayax Danuush.
Haa, habaryar.
Ma fiican tahay habrir, see tahay?
Waa fiican habar, see tahay?
Waa fiicana, ma fiican tahay adi?
Khayr, alxamdulilah.
Cidda dhan waa fiican yihiin, ma aho?
Kulli waa fiican, see tihiin idinka?
Alxamdulilah, waa fiicannahay. Dacwaa ku wadaa, kow dheh.
Haye.
Waxaa dacwo ka nahay Hani Sharaf.
Haye.
Haddana kowna ma aha, labana ma aha, saddexna ma aha, ma fahamte?
Haye.
Oo intaas waa iska aamusnayn, waa u dulqaadanayna.
Haye.
Maalin Ilaahay keeno waxay soo aflagaadaysaa ee kusoo dhaga hadashaa ee yacni meel a kaga galna la'nahay Farxiyo.
Haye.
Waxay ka samaysay iyo wax gaara ay isku haystaan iyo wax maxaa la ii sheeg maanta ay dhihi karana waxaase iga halaysay oo Hani Sharaf ay ku dhahday oo ma aragtay oo xaqiiqo ahna ma jiraan.
Sax.
Waxay kuma marsiyoona ee leedahay waxay iigu soo tacsiyen weysay cunugeeda. Cunugeedana anaa inta wacay a ugu tacsiiyey markuu ka geeriyoodo. Ilaahay khayr aakhira ha kaaga dhiga, anaa dhahay.
Si fiican.
Reerkaana anaa aabba ka ah, anaana mas-uul ka ah. Maanta waxaa adiga reerka adi mas-uul ka tahayna adiga qof kugu ani kuguma qabsan karo. Marka adi iisoo tacsiyeyso, maxay Hani Sharaf iigu soo tacsiyen weyse?
Si fiican.
Waxay ma aragtay ee ku haysatana waa intaas. Markay hadalka dhan soo duuduubtay, maalin Ilaahay keena way soo ceysaa. Mar WhatsAppkay kasoo celin jirta, WhatsAppkeeda waa iska dhaleed garayna, waa kaga baxnay, ma aragtay. Markii dambe maalin dhawed Snapchatkay kasoo ceysay, waxay tiri 10 maray isfureen, meelaa isku furnay iyo meelay ku ogeed iyo meelay markhaati kaga ahayd Ilaahay baa og oo annaka ma ogin. Wax aysan soo sheegin oo ma aragta oo aflagaada iyo caay ah ma jiraan, ma fahante, ma jiraan.
Haye. Haye.
Maxaa kuu soo haray intaasba? Waxaan laa ii sheeg, waxaan dhahay iska dhaaf gabadhaas, maraa ceesh wadaag aheedeen, maraa asxaab aheedeen, maxaa la ii sheeg, iyada haddii intaan garatay adiga ka aamusaan dhahay, ma fahante, gari gardaro Farxiye anaa Farxiye anaa ka adagu celiyey.
Si fiican.
Ilaa al'aankan maanta waxaa aragnaa haddana iyadoo oo commenti naga ceynaysa, ma fahante. Maalin Ilaahay keenana way isaga keen soo dhagaashaasay usoo socotaba, waxaa u noqona routine, mataqaanaa, ee soo dhex maraysa, wax oo caado u ah u noqono, ma fahante.
Si fiican.
Waxaana ma aragtay waa gabdho, ma ogtahay, oo waa taqaanaa waxaa gabar markay gabar wax ka soo sheegto wixii ka dhex dhici karo, laakiin waxa anaa tan anaa mas-uul ka ah, anaa ma aragtay awooddeeda haayo, anaa ninkeeda ah oo ma aragtay oo mas-uuliyaddeeda haayo, anaa ceshan karo.
Sax.
Marka ani hadda anaa waxaa dhahay maanta markay waxaas aragtay way xanaaqday, ma aragtay, furkee tuurata. Anaa waxaan dhahay salaamu calaykum waxaan calaykum salaam. Hani waxaan dhahay shalay dhulkama aysan dhalan, dadaa dhaleen, hooye leedahay, walaalee leedahay, wax kastay leedahay. Hooyadeed qof ka muhiimsan oo loogu dacwoon lahaa, mataqaanaa, in saldhig laga dacweeyey, in lees dagaalay iyo waxaas oo dhan, waxaa ka horeysaana horta hooyadeed iyada dhashay aa nool oo naqaanaa oo wici karnaa oo dhihi karnaa gabadhaada naga cesho.
Si fiican.
Marka waxaan dhahay anaa hooyadeed wacaayo, ma aragtay, maxaa la ii sheeg, waxaan dhahay xaalkaaga deji, Farxiyo.
Si fiican. Sax.
Marka habrirow, gabadhaas dacwaa ka nahay, ma aragtay, maxaa la ii sheeg, hadduu Allaheed Alla yahay, magaceed Muslim yahay, ma aragtay, waxba kama haysano, ma aflagaadeyno, ma daba dhigano, waa ka aamusanaa oo dulqaadanaa. Dulqaadkaas cabsi ma ahan, laakiin buuq iyo dagaal, ma aragtay, dad shalay walaalo ah aheedeen, maanta haddana, ma aragtay, inaa maxaa la buuq iyo dagaal loo soo istaago, ma aragtay, aan wax fiican nala ahan, ma fahamtay?
Sax.
Gabdhana waa taqaanaa, haddii gabdho laysku daaya inays wax fiican aysan falayn.
Si fiican.
Marka habrirow, gabadhaas adaa dhashay, adaa dacwo kaagana.